Waxaa waaye jaceylkii sixirka kala geeyey dhimashada sababay.
Waa gartay.
Waxaan isbaranay inan, waxaanan isku baranay meel qaraabo oo family iskugu imaadaan.
Waa gartay.
Inankii meesha buu lambarkayga iga qaatay.
Waa gartay.
Inankii in badan baa isla soconay, adiga xoogaa asaa yara jeceyl tiro badan ii qaaday.
Waa gartay.
Anina xoogaa yaraa shukaansiga baa iska badnaa, xoogaa agtiis ma u jileecin, calashaan ma u jeedin.
Waa gartay.
Asi a marka way arkay inaa xoogaa agtiisa u badnayn, waxyaalo badan buu sameeyey siduu ani ii soo jeediyo.
U soo jiito, waa gartay.
Yes, waxaa ka mid ahaay waxaa dhiganaya iskuul inuu isiiyo break oo kale, inuu bas ii kireeyo guriga, xoogaa wax badan ba iskugu jireen, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka wuu ii dadaalay, wax badan buu ii sameeyey ilaa iyo iskuulka aan ka dhameynayay.
Waa gartay.
Inankii waxaa ogaato hooyo inaa calashaan wiilkii maasha Allah si fiican, ma fahanti?
Isla socota.
Marka waxay sameysay hooyana waxaa waaye waan iska keerabta labadeena.
Waa gartay.
Maxaa lahaa waxyaalo badan bay samey jirtay xoogaa. Wiilka waxaa waaye waa wiil madi aan hooyo iyo aabo u nooleen oo meel degana keligiis iskaabuliska ah.
Waa gartay.
Marka waxay samey jirta hooyo dhar oo kale, labiska ragga ay xirtaa maksisaa. Ani waa qiyaasi jiray, marka waxyaalahaas baa mooto u saari jiray. Wiilkii adiga lacag camal adi bishii 100 camal uu ku shaqeynaya, ma fahanti?
Waa gartay.
Asagoo boqolkiis ku shaqeynaya wax walba farxadeeda ii sameyn jiray.
Waa gartay.
Marka dee inankii shaqo fiican buu helo xoogaa oo xoogaa wajeesana qaranka, ma fahanti?
Ooh, okay, waa fahmay.
Inankii saa'id buu iigu badnaaday. Rag waxaa jira mooho calashaan gabadha markay jecel yihiin moobeelka qolofka saaranaya sawirkooda, ma jiro rag saas ah?
Haa.
Jaceylka markay ka tira bataan oo kale aa la dhihi karaa sawirkii oo waxa ugu jiray moobeelka qalafka qolofkiis maa la lahaa.
Haa, mobeelka, safarka mobeelka.
Yes, okay, meeshuu ka shaqeynaya xoogaa maadaama xoogaa dhinaca dowladda ay tahane, waxaa jirta moo dumar iyo waxaas lasoo shaqeynaya moo xoogaa duurka iyo wixii la aadayo. Gabar baa xoogaa i aragtay anoo markasta xoogaa shaqadii asoo ku jiro oo isla hadlayno, wiilka oo saayid iigu badan yahay.
Waa gartay.
Marka xoogaa waxaa dhihi karaa way yaro dhibsatay aa dhihi karaa, ma garanayo.
Waa gartay.
Wiilkii ayadaa jeclaatay, wixii ay samaysay meel ay kasoo raacdo markay weyday ee waxay sameyn jirta dhalinyarada xoogaa maadaama ay qaranka ay tahay cuntay soo habay jirta, ma fahantay?
Waa gartay.
Xoogaa naagtana waa naag xoogaa oo ilmo maasha Allah curudkeeda aaba ilmo sii dhalooyaba.
Waa gartay.
Makasaa xaasidnimada heerkaas ee ka dheer ma aqaani ka jeedi meekeed, laakiin ma garanayo. Wiilkii bay xoogaa cunto gooni u keeni jirto, kululeysay badar uu keeni jirto maadaama xoogaa oo meesha ku jiro.
Maamana ay tahay ayadina, waa gartay.
Wiilkii ma garanayay intaas siday u sameynaysay. Waxaa arkay xoogaa wiilkii oo shib iiga dhahay oo iga aamusay. Waxaa arkay oo xoogaa beri ka hor oo maamada ii sheegayso inuu wiilka xoogaa aroos dhiganooyo.
Habartii aroosaa leh hay dhihin, waa gartay.
Yes, ayadii waa xoogaa waxyaalo bay ku samaysay dee biniaadanka ma garanayo, laakiin wax walba gadaalay kasoo bixi doonaan. Wuu aroosay, aroos too much baa loo dhigay, yaraan ku bixaysa qarashkeeda 15,000 camal ah.
Waa gartay.
Marka inankii markii ay ka dhiman tahay isbuuc buu isoo wacay, wuxuu yidhi okay, waa wax badan buu ii sheekay calashaan warka oo ii sheegi rabo maamada ii sheegta maho.
Waa gartay.
Marka hooyana meenan xumeyn because booska waxay ugu jirta wiilkeeda camal ah. Waa la ilaali jiray inta ani markaan isbaranay ilaa iyo heerkaas ma jirto hal mar oo lacagtiisa oo ka bixiyey shay dhar inuu soo gato mise guryaha decorationada qaar ma jirto oo lacagtiisa oo kasoo bixiyey asagoo lacag fiican hataa ku shaqeeyo.
Waa gartay.
Marka wiilkii calashaan wuu ii sheegay, calashaan markuu ii sheegay xoogaa mugtay qofka hadaa saaid u jeceshahay waran baa kugu taagmaya. Waxaa dhahay okay, oradaa dhahay ku degi maysida camal, waxyaalahaas camal aa dhahay, degi maysida waxyaalahaas camal aa dhahay, ma fahantay anoo.
Waa gartay.
Emotional ah. Marka wiilkii wuu aroosay. Maalinta oo fiitada waa la iisoo dhiibay. Hooyadii xumaan maynan u muujinin wiilka, wiilkeeday ka dhigatay. Maalinta arooskeeda waxyaalo badan bay u sameysay, hoolkii waxyaalo badan bay ka caawisay. Marka wiilkii calaa kulli xaal wuu aroosay. Asuu aroosay oo lagu meheriyey baa xili adi 8 saac camal ahayd buu isoo wacay caadi. Marka aniga xoogaa xumaan too much ah ma dareensiinin, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka adi wiilka maasha Allah wuu aroosay. Adi waxaan malaya 3 bilood camal maqnaa. Wiilkii waxaa arkay quruxda badnaay oo ma garanaya, fikiraa dilay, wuu rafaaday, wuu
Codkaaga hoos u noqdo, samaacadda taleefankaa qabata.
Okay, mali maqlooyo hadda?
Had waa lagu maqlaa si fiican.
Wiilkii oo waxaa arkay nolosha guurka ku silacay oo fool xumo noqday, fikir disho, ma fahantay?
Waa gartay.
Ana markaa dib calashaan waa raadiyay, hal maalin baa iska raadiyay wiilka. Waxaa arkay xoogaa wiil waxaa noloshiisa aana guur soo marin oo maasha Allah oo salaad badnaa oo iska aamusnaayo, ma fahantay? Marka wiilkii waxyaalo bay ku sameysay, ma garanayo. Wiilka ana hal maalin lay salaamay, waxaa arkay noloshiisa inaynan fiicneen, ma fahantay?
Waa gartay.
Asina xoogaa waxyaalane wuu ii qabay, jeceel camal aa dhihi karaa.
Waa gartay.
Marka wiilkii ah waxaa arkay muddo ka bacdi asoo la ii sheegay oo isbitaal Aadan Cadde ku yaal inuu joogo, maalin ay ahayd Jimco weliba 11-kii wiilka in lasoo qabtay oo isbitaalkii la keenay. Aniga marka xoogaa waa yaro murugooda, laakiin aniga booskeyga waxaa diro hooyo, waxaa ii aado hooyo. Waxaa xaaladiisa ii soo ogaatay hooyo.
Waa gartay.
Marka wiilkii ani maanan aadin. Wiilkii xili adi cisho camal ay ahayd oo koomo galay.
Waa gartay.
Wiilkii kooma markoo gal waanan qof xanuun haynin oo maanta meel kastaa laga baaray, xanuun ma hayo wiilkii, wax ku dhacna ma lahan.
Waa gartay.
Kooma oo wuxuu ku jiro u yaraan 17 beri camal kooma ku jira. Marka naagtiisana markoo kooma galo markaas aa ugu dambeysay.
Waa gartay.
Ilaa moogtahay qofka hadduu qalad sameeyo mise wax oo sababsado, moogtahay waa dhuumanaya, cid maagimaanayo.
Si fiican.
Wiilkii adi koomadoo kasoo baxay, xoogaa waa laga bixiyey oxygen wuxuu u baahdo oo too much ilaa oxygenka caloosha ah. Marka waxaa la geeyey Digfeer, isbitaalka Digfeeraa la geeyey xoogaa, moogtahay waa dowladii. Marka sorry, marka waxaa la geeyey isbitaalkiyaa la geeyey. Wuxuu galay qaybta hadday ka saayaan Digfeer, qaybta oo maxaa la lahaa, maxay dhahaan, suuxidinta, maxay dhahaan, ma garanaye.
It's okay. Qaybta waa la isu suuxinaya.
Dadka markay suuxdaan oo la geliyo. Wiilka meeshaasaa la geliyey. Digfeerna hadday dadka Muqdisho joogaan yaqaanaana, Digfeer waxaabaa qofka waxaa la booqan karaa Sabti, Isniin, Arbaca bisa qofkaaga arkee. Waa 19 qof oo qof wada maxaa la lahaa oo suuxsan oo meel ku jiraan, ICU waa la dhahaa. Marka wiilkii wax badan buu meesha ku jiray, moogtaa. Wiilka waa wiil abaal ii soo galay intuu shaqaynayay, maasha Allah, ma fahantay? Ana wiilka meesha ku booqday aniga hooyo ase. Marka familigiisii waxaas camal maynan u imaanin, xoogaa meesha ma ku badneen, ma fahantay? Qaraabada camal, qaraabada hooyo familigeeda, waxyaalahaas camal aa wiilku tagtagi jirnay. Wiilkii waa loo tagay, wax ku dhac lama yaqaano. Waxaa yaabeen dadka qolka ku jira, waxay dhaheen wiilka maxaa ku dhacay? Marka wiilkii wixii la tuhmana, naagtii amar waxay tiri okay, ninkan waa sixir, naag camal oo umul miya, waxaas camal ceejinaysa camal, ma garanayo hadalkii ka keena ayadoo gariirayso. Hooyo meesha marka shaki ka qaaday.
Waa gartay.
Wiilka marka waa wiil mar wuu soo baxaa, koomoo galaa, mar wuu ku laabanayaa. Marka wiilka qur-aanaa la saaray, ma fahantay?
Waa gartay.
Qur-aan oo waxaa la saaro oo too much ah weliba qarashkii adduunkana waxaa bixiso hooyadii, ma fahantay? Oo shiiqaas oo asiga sida runta xaqiiqada loo ogaado, because waa wareera ani, ma fahantay? Malii maqlooyaa?
Si fiican u maqlaya abaa.
Waa wareeray. Kabacdii shiikh baa xoogaa qur-aan saaray. Marka waxyaalo badan baa soo baxeen inay balaaya cabsiisay, sida macalashaan ay waxay dhaar ku martaa la dhahay inay labadan kala fogeyn doonto camal ah.
Waa gartay.
Waxay rafaadaba runta meeshaa laga soo ogaaday. Wiilka meesha uu ku silacay wuxuu gaaray heer ilaa dhuunta lagu duleeliyo, because ma ogta qofka tubada weynta ilaa ay caloosha ma ogta waxay keentaa kansar maho haddoo 4 bil camal ku jiro.
Waa gartay.
Waxaa fududaata marka in dhuunta lagu duleeliyo, meeshana laga duleeliyey, waxaa loo geliyey tubo oo ka neefsado.
Waa gartay.
Wiilka waxna kuma dhicin, qandhama ee soo infection ma wax haya ma lahan.
Waa gartay.
Wiilkii wuxuu muddo wuxuu ku jira meesha 7 bil, 8 bil camal meesha ku jiray. Qur-aan markii la saaray wiilka wuxuu noqday qof soo naaxay. Runtiyaa la ogaada asaa balaaya ka dhaxashay. Adu wixii dhan waxaas ku sameeyey ayada walaasheeda iyo midda shaqada isla joogeen nin ah, saddex qof ah waxaas ku sameysay si ay nolosha u dhaafiyaan oo waxyaalo badan dadkan iyo la kala geeyo.
Waa gartay.
Marka wiilkii anaa haayay, anaa cunto u sameey jiray. Subaxdii beer yar baa u qaajin magta waa qof xoogaa dhuuntii ka duleelo. Adi u yaraan waxaa haayay 5 bilood camal aa wax siinaayay, qada inta ka qaadi jiray, Digfeer iyo xoogaa meeshaa degneed too much bay ugu dheereed. Markaas waxaa haayay malahan. Marka adi waxyaalo baa iskugu habeen nolosha, ma fahantay? Waa soo ilaaliyey, waxaa ka ilaaliyey murug xoogaa. Asigana qof wuxuu ahay tuhun yaraa ku jira, laakiin ma ogu waxaan wax ku sameeyey.
Waa gartay.
Marka wiilkii markii oo waxyaalahaas aa sameeyey, waxaa imaata naagtiisa. Waxay aragtay ninkii oo fiicnaaday oo fayfay oo ninka meesha ku naaxay.
Waa gartay.
Marka naagta dhagar bay wadatay, maalin laisdhahayay in la bixiyo bee balaaya ku samaysa, ma fahantay?
Mar kale asoo isbitaal ku jiro?
Mar kale ay ku samaysay calashaan waxay dhaar ku martay inay nolosha dhaafin doonto. Maka saaxaasinimadaas meel ka dheer, ma fahantay?
Xaggaan joogo.
Waxay marisay saliid bay u marisay, korka bay saliid u martay. Xataa habeenkaas ee u imaanaysay wiilka baa ii sheegay. Waxaa okay, dhib malahan, caadi waa, laakiin markay 3 saac camal u imaato, 7 saac wiilka koomoo galaa dumar labaad.
Saliidayna u marisay?
Korka saliid bay u wada marisay. Waxay dhahday wiilka qabowgaanaa dil, waxaas camal ee ragga ugu sheekaysa adiga, ma fahantay?
Okay.
Wiil korka saliid bay u marisay. Dadka calashaan tuhul lama gala, laakiin shiikha quraan saaraya baa waxuu iska ahaa dee shiikha yaraa wax fahansan. Wuxuu dhaa ninka waxbaa ku dhacay.
Waa gartay.
Adi wuxuu meesha ku silcaab lisdhahaayo wuu soo baxay, wax badan buu meesha ku jiray. Maxaa la dhahaa, wiilka uultinimo markuu anigaa gacanta ku hayay, intaas dhan gacanta ku hayay, wiilkii woo fiicnaada. Maalin Arbace ahayd baa waxaa la rabay in laga soo bixiyo. Wuxuu dhahay, adiga gurigaadii geesa, adaa ku rabaa. Marka maamada saas bay rabta, laakiin way ahaan weyse, qaraabane waa taqaanaa, ma fahante?
Waa gartay.
Marka wiilkii wuxuu dhahay, aniga haddii la i wado gurigii shalay dhibaato aan ku noqdo, haddii la i geeyo iga samar camal, ma fahante?
Waa gartay.
Marka asiga markii la waday xilli Arbaca camalaa la waday, gurigaa la geeyey. Wuxuu dhahay, haddaba iga samaraa ku dhahay, iga samar.
Gurigii oo ma waxaa loo wada marka oo naagtii sixiraysay?
Naagta gurigeeda loo waday, because qaraabada qaar markii oo sirta loo sheegay waxay dhaheen been waa waxaas camal, tuhun waa, shiiqan been buu sheegaya camal, ma fahante?
Waa gartay.
Marka wuxuu noolaayaba 3 beri oo ahaay usaa waa kala sheekaysan jiray, waa la hadli jiray, dardaaran badan buu isii calashaan. Waxaa jirtay inta oo noolaay oo isbitaalka ku jiray, waxaa jiro tusbaxyaa u dhiibay, saddex tusbax camal u gaday, kan dheerka markasi sida oo weynka ah. Tusbaxyadaasaa u gaday iyo kan yariiska bannaanada dhexda. Waxaa dhahay, ma aqaani beri waxaa noqon doontay, laakiin adkaartaada iyo maxaa lahaa iyo digridaada afka iskaaga qabso, ma aqaan beri waxaa noqon doontida. Marka qof wuxuu ahay digriga ku badan tusbixi, tusbixaan ani u keena maayna tusbax kala qabsanaynin, ma fahante?
It's okay, waqtigaaga qaada abaayo. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali. Oh, yeah. Qisa xanuuna raadina, qalbada ay xanuunayso saaxiibyaalo, ma fahanteen ani dhan.
Okay, ugu dambeyn waxaa taba aa isla hadalnay. Hal habeen baa aaday aniga hooyo, waxaa u geeyey macmuus sabar iyo fanaanad, fahante. Habeenkaas aa u geeyey 2 saaca malaa kasoo tagay, weliba asoo gacantana uga dhigan. Wuxuu dhahay waa caafimaadi doonaa, waan islaamayaa, fahante. Wiilkii waa dhinta.
Allah yaa raxma, abaa macaanto, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, asagana Allah u naxariisto. Hadda sheeko qaraacanaan raadinayna middo wadana qabadana looga sheekeya, guys.
Marka wiilkii oo dhintay, ma fahante, way qarisay xilli 3 saaca malay noo soo sheegtay.
Wiilka dhimashadiisi may qarisay?
Way qarisay xilli 3 saaca malay noo sheegtay. Anina horaa afeefel ii dhiibtay, calashaan waxaa ahay qof quustay, ma fahante, maadaama uu saa'id ii rabay oo calashaan dhexdeena balaayo ay soo galeen, dhagar bas ay wadata, ma fahante. Dhagartina wayna heshay, ma garanaa dee waxay ka faa'iiday, ma fahante, because wuxuu ahay qofka nolosheeda i haayay oo maxaa la dhahaa oo maasha Allah, ma fahante. Weliba waxaa jirto mararka qaar oo xanuunsanaay, marka aad leefkaa soo gegeli jirto oo kale bush abyada oo markaa qabatid oo gobol gobolada maksaysaa aa daawo sii jira, soo calashaan barbaleem u gal, ma fahante. Xoogaa barbaleem haddoo galo koomo geli jira, no, ma fahante. Moobiilkii u dhiibi jiray, waxaa dhihi jiray marka funny oo ahaa markaas waa wiilasha qaar markay bush upka dhihi waaya camal aa ka balaari jirta adna, marka meeshaas farxad ku haysta, ma fahante. Hadda wiilka wuxuu duugan yahay ba 21 beriyo duugan yahay.
Sorry, abaa waa kaaga taxsiinaya. Nin horta Soomaalidana maaragta, hadda haddii familku ku dhegeysa lahaayeen, waa horta qadarta macnaha lama celi karo, laakiin familku haddii ku dhegeysa lahaayeen markuu dhahayo gurigaas yaa la igeynin, gurigaaga ha lagu geeyo, wiilkaas waa la badbaadi kara, ma fahamtay? Wax badbaadiye maa, laakiin Soomaalidu waa dad maaragta ay dhan qalbadaaba Soomaalidu waa dad maaragta ay dhan qalbadaaba. Soomaalidu waa dad maaragta ay dhan qalbadaaba dhan qalbadaaba. Laftirkaaga qof abaal lahaa tahaba, intaasba haddaa u martay adoo og wanaaggii uu kuu sameeyey, intaasba xataa macnaha biniaadanka ma laga wada helaayo mogta. Haddana arrintan saameynayba kugu leedahaba, saa emotion u noqonaya sidaa ujeedaa. Anigana wadniyaa i xanuuna, ma fahan, jirka dhinac i dibaacinoya hadda, ma fahamta? Okay. Leef inaa ku ooyaan aan diidaa ma ahana.
Allah Allah u naxariisto, ma fahantay. Awaal weyn buu ii sameeyey, asigana jannadii buu ku helayaa, ma fahantay. Wuxuu ahay qofka isoo ilaaliyey, murug iga soo ilaaliyey intaa jaamacad soo dhiganaya, wax soo baranayay. Qofku wuxuu ahay nolosheeda gacanta ku hayay, iga farxiyo, ma fahantay. Aana naag ii liidin, naag ficeyga waxay xiranaya ka badan buu ii sameey jiray, ma fahantay. Markaasigana Ilaahu naxariisto, qabriis Ilaah waasiqiyo, waasiciyo naagtii wax samaysane. Markaas
Okay, marka hadda naagtii hadda maxaa lagu sameynaya? Naagti maa la xiro?
Maya, no, naagta xoogaa waa la iska amar weyn moogada. Naagtan waa naag military oo waaweynka, ma fahantay, cid wax dhigi karta malaha.
Wallahi?
Wallaahi bilaa wax dhigi karta malaha.
Iyadoo la ogyahay maa wax la dhihi karin?
Yes, ragga ay la shaqeeyaan waxaas way ogaan, laakiin anaga waxaa is dhahan aniga maxaa naga gala camal, ma fahantay.
Nin hadda Soomaaliyana waa laisdulminaa, waa ogaa Soomaaliya shaayidaa laisku dulminaa, ma fahamti?
Haa, waa nolosheeda qofka 2019-ka ilaa hadda nolosheeda qofka la socdo waayo, ma fahantay. Ilaah u naxariisto, wax yar buu duugan yahay, ma fahantay. Marka saas waaye.
Adigana horta qof qaaliyaa taa, adigana wallahi waxa waa queen abaa, horta queenaa tahay, war boqortooyaa, abaal gasho, qofkii abaalka u gala u og. Wiilkaasna hadda waxay muujinaya wanaagiisa, macnaha qof dhintay Allah u naxariistay inaasaan ugu qiiroto, qisadiisa ku saamayso, hataa xanuunku maray asoo noolna aa la qaybsato, hadda anaa asoo dhintay xataa sheekadii markaa ka sheekeynaysa ay saameyn kugu leedahay waa ujeedaa. Asagana qabriga Allah u waasiciyo, Allah u naxariista, adigana maaragtay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, qalbiga burcad Allah kuu mariyo. Insha Allah bedel kheyr qaba, gabar wanaagsanaa tahay, qof wanaagsanna wax kuugu daro, ma fahanta? Adiga hadda noocaaga camal waxa waaye ninkii helaaba nasiib badanba, ma fahante? Ninkaas waxa waaye jannadii dunida laga qofka adiga wax kugu darso.
Waa mahadsantahay walaalkii, qisadaas baa kula wadaagi rabay. Dhammaantiin waan islaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsantahay. Waxaana kaaga mahad celinaa Inaa qisadan ugu sharafta ii aragto qof mudan in lala wadaago, taasaa waxay ii tahay sharaf, abaal badanaana kaaga hayaa, waana mahadsanta abaa macad.
Hadalkii baa.
Qiso xanuunaan raadinay anigii dhanaa hadda qiiraysanba, qalbada ay xanuunayso wallahi. Haddana ani waxaa dadka
Because waxaa rabay inaa mar horaa soo qabsaday xoogaa, markaa isdhaa soo qabsoo kale xoogaano waa ilan baa i celi weysa, ma fahante? Waxaa siri bal xoogaa ha ka horgeenin, ma fahante? Is ilaaliya. In badan baa qoraal kusoo qoray, soo qabo baa ku dhahayay, ma garanay waxaa laga garanaa sawirka ii saara, ma fahanteen? Xanuun badan.
Ma horta qisooyinkii aan maqal, qisadii ugu xanuunka badneed tan waa, ma fahamtay?
Qisaanba xataa ma aha qiso dheer, mar dhow bay dhacday. Marka wuxuu Ilaahay qoray waxaa la dhahaa ma qaban karno. Wax kasta waa sameeyey ani, intaa garabkiisa taagnaan karo waa taagnaaday, intaa noloshiisa problem ka ilaali karo waa ka ilaaliyey, ma fahantay? Marka Ilaahay baa iga jeclaadaan dhihi karaa qofkaasina asina Ilaahay ku daa.
Hal mid inaan ku weydiiyaan raba. Naagta hadda dhibaatadaas geysatay, si macnaha oo rag kalena looga qabto, looga badbaadiyo, waa naag cadow oo xaasidee, macnaha maa la sheego oo si hadhow laskaga ilaaliyo ragga qaar xitaa hadday cunto u keentay si ugu kadsoomin. Marka ada hadda dhib may kugu keenay meesha ka shaqaysay, magaceeda haddaa sheegto, wixii hadda dhib kugu keenayana ha samaynayaa?
No, dhibaato weyn baa ii keenayso because aniga waxa ahay qofka keliya ciilka u qabtay sas ii raadinayso. Marka Ma sheegi kari, afeerada ma geli kari.
Ilaa hadda.
Yes.
Marka ayada ma xilay haysaa mase meesha ay ka shaqaysay macnaha?
Xoogaha haddoo aabbahaaga haayo nadiif aan fahanto, marka aniga afaareeda ma geli kari.
Ah, okay. Bay iska ilaali adigan abaa, adkaar akhriso. Soomaali dad xaasidaha ku jiro, dad dadka taagaa ku jiro.
Maya. Iskuma dhibin xataa, ima arkaysa hadda aniga, ma fahante? Ima arkayso.
Kuma arkaysa. Ma Ilaahay kuma tuso. Ayadana horteeday keeli horta adduunya aakhira ayadana waa la ciqaabi doonaa haddaysan adduunyo ku marin, aakhira macnaha laga goyn doonaa, ma fahanta? Adduunya gadaal u dheer.
Waxa keliya waxaa waaye markay ogaatay ninka in qabri la geeyay, balaayo is oo siisay, waxay tiri aan labadii le ma kala geynin, alxamdulilah, naagta dhahda, ma fahamtay? Xataa ani fariimaheeda waa yaabo iska daaya. Marka aniga nolosha horaa message dheer bay isoo qortay, waxay tiri haye see dareemaya hadda.
Qoraal ku soo qoray Ee cadaymihii waa la hayaa, meesha cadaaladan ka jirin maahana. Naagtu ninka inay disho cadaymihii waa la hayaa, maa la xiro? Soomaali waa la isdulminaya, dowlad goormay helonaa saasaa la isku dulminaya, qof qof dulmiya magaaladii iska dekeynayo, ma fahamta?
Kaamirada waa xeeranaya afaarasa ingilin, anaa hadda qataata ku jiray, qalbi xanuunayo.
Haye.
Hay qooro, waa ku salaamayaa dhammaantiina. I love you dhammaantiina.
Waa ku jecelnahay.
Saa ii dhegeysateen, saa ii soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin.
Haye, aada umahadsantahay, waana kusoo falowgareeyey, boqortooyan tahay, noolow abaa macanta, Allahna ku ammaansado insha Allah.
Haya boowe.
Waa adkaarta afta ku
Haya boowe. Haya boowe.
Insha Allah, haya abaa.